Walaashay hadda igu dhiirigeliso inaan meeshan publicly horta aan joojiyo wixii aan waday. Taasay koley aniga la hadashay marka hore, kadibna aan si geesinimaa ilmahaygii aan meeshaan dhaho i cafiya, aabbo i cafiya, ehel iyo qaraawo i cafiya. Waxba iguma aha, gacan iyo lugna iga go'i mayso. In sharaf iyo karaamo ii siyaada moogiye, umalayn maayo wax oo qaldan ay foolxumo igu dhacaysa inaysan jirin. Waxa weeyaan ilmahaygii aniga ku faraxsanahay. Waqti dheer baan xiriir la lahaa. Wax hadda xiriirkeedu maqnaa gabadha weyn bas uu ahaa, laakiin lixda ilmaha xiriir baan lahayn. Laakiin gabadha weyn muddo 10 sana ma aanu xiriirin. Saan ugu soo tagay Canada xiriir maanu lahayn. Waan rajeynayaa hadday nooshahay insha Allah inaan xiriir yeelano. Email aan u diray 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, bal un communication inaan xoogaa furno, wada hadli karno, telephone hadday noo korto, hadday social media WhatsApp ay noo korto iyo wax lamida iyo Snapchat, wixii suurtagala. Kolley xoogaa waa iga block garaysay, waxna uma qaadan. Weligeyna wax oo habaara iyo wax lamida igama aysan mutaysan, si kastoo hadallada igu adkayso. Alxamdulilah, inta kalena waa wada hadlaynay. Of course labadan maalmood, maanta iyo shalay, in ilmuhu ay maaragtay ay culays dareemi karaan, xanaaqi karaan, ka xumaan karaan waxaan sameynayay. Of course way dhacaysaa, waayo iyagaa isoo wacayay, maaragtay arrintan jooji dhahay. Haddaba isla caawa waa ila soo hadlay wiilka, si very emotional ayuu wiilka weyn ila hadlay. Waxba kama qabo inaan joojiyo, inaan heshiino waxba kama qabo, diyaar aan u ahay, waana ka codsanay inaan heshiino. Asulxu khayr baa la yiri. Dad kale iyo ummada kale ama waa heshiisiinaya ama waa la heshiinayay. Marka dee waxaan dhalay inaan la heshiiyo iyo wixii dhalay waxba ma ka qabo, diyaaraan u ahay. Waana macnaha momentum fiican iyo waqti fiican weeyaan. Anugu intaasba ma raadin dhibaato, mana rabin dhibaato. Mar walbana dhinaca positivekan taagnaa. Waan soo dhaweynayaa Roodo iyo warkeeda iyo sida ay wax u dhigtay. Haddii hadda aniga wax iga dhiman yihiin, insha Allah waa ku celi karaa, laakiin si openly baan waxaan u dhahay ilmahayga iga raalli ahaadaan dhammaantood, tan ugu weyn iyo kan ugu yar. Waa shan wiil iyo laba gabdhood weeye. Haddii aan idinka maqnaa, sorry, waa ka xumahay maqnaashaha aan idinka maqnaa oo noloshiin aan ka maqnaa oo aan qayb ka noqon intaa korayseen 10kii sano ugu dambeysay. Wixii haayay oo waalid iyo walaal ahayna waan u mahad celinayaa. Mar walbana waan u mahad celi jiray inay culays haayeen, inay dhib haayeen, waan u sheegi jiray. Waayo culays waayo toddoba caruura qofkii haayo. Intaasaan kusoo gaabinaya insha Allah. Haddii waxay iga dhiman yihiina Rooda ay sheegi doonta insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Masha Allah, masha Allah, guys, like heart usoo qora. You see, aboowe waa kaasa qof wadno fiican eh waaye. Qof waxaa waaye nin rageedka la yaqaanin waaye. Shaqsi iyo dadnimo iyo wanaag raadis waaye. Marka wax aad u fiicanna waa samaysay, and walaasheen waxaan u dirayaa aniga message personally: abaayo macaan, nolosha way yar tahay, hooyaa tahay, hooyaan kula ahay, caruur korintooda kelinimo waan garanaa, laakiin mar walbaba waxa waaye maanta adiga waa guuleysatay, caruurtaada way ku weynaadeen, way kula dhar egyihiin. Marka waxaa waaye walaalkaa inaad soo cafisid waxyaabihii qalad uu galay, adigana aad noqotid qof qaladkeeda qaadan karo, si caruurtiina ay u noqdaan caruur daawoobmay oo waxaa la dhahayo generational trauma dhib.
Dhibaatadan, dhaawacyadan na soo wada gaaray in caruurta loo gudbinin, ay ma arkin oo dhibaatada ay ku ekaato generationkeena, ay ku ekaato, ee caruurta masaakiimiinta aysan dhibaato kale ay sii gaarin. Marka waxaan baaqan kuugu dirayaa, haddaa rabtid aniga ila soo xiriir, aboo waa iska kiin hadal siinaa, iscafiya, mediator idiin noqonayaa. Ma arkinoo qofka markuu buuq iyo calool xumo iyo dhibaato ku dhex jiro, especially haweenka, waxaa ku dhaco cuduraa ku dhacan, depressiona kugu dhacayo, waxaa kugu dhacayo, maxaa la dhahaa, anxiety kugu dhacayso, xitaa waxaa kugu dhacayo autoimmune diseases ayaa kugu dhacayo, cuduro xunxun. Qofka markuu qalbiga uu ka jabsan yahay oo habeen oo maalin wax 20 sano ka hor dhacay ama 30 sano ka hor dhacay soo goconayo. Marka saa u noqotid qof caafimaad leh oo maanta waaba nolosha waaba ku Ilaahay ciriiri walba aa soo martay, abaayo, waa ka baxday. Maanta waxaa maalintii aad caruurtaada ay ku guursan lahaayeen oo ayeeye noqo lahayd oo maalinba xaj lagu wadaayay, walaalkeenna mataqaana awoowo u noqo lahaay oo la dhihi lahay, "Aabba, hooyahay, intee idiin dirnaa?" Laakiin caruurtaas horumarka iyo wanaagga waxay gaari karaan keliya markuu qalbigooda uu daawo uu leeyahay, markuu qalbigooda aabahood ay jecel yihiinna ay haystaan, hooyadood oo jecel yihiinna ay haystaan. Laakiin labadiina haddaa iscafi weysaan, caruurta qalbigooda ma hagaagayo. Waxay noqonayaan caruur garbahooda go-an yahay oo trauma noloshooda inta ka dhiman la diilgaraynayso. Marka waxaa leeyahay, because of caruurta, and I know hooyaa taa, caruurta waxaa la yidhaha hooyada nafteeda diyaara u tahay inay ay u bixiso caruurteeda. Caruurtaada madaxooda, aabba wiilkan walaalkaa isla dhasheen aabahood u cafi, oo markuu Canada imaado wanaajiya. Aniga weliba waa yaqaanaan gabdhaha yaqaana, wiilasha waa jafaa, laakiin Abuudajaana wanaag badan aan ka aragnay. Marka waxa waaye inaan mararka qaarkood qofkan wuxuu u baahaya in la jafo oo wax loo sheego, marna wuxuu u baahayaa naxariis. Hadda marka wuxuu u baahayaa naxariis, adi waxaa u baahan tahay naxariis. Ilmaha madaxooda, Ramadaanka fadligooda, Soomaali hortooda inaad noqotiin dad lagu daysado oo la dhaho, "Maasha Allah, tabaarakallah, reer hebel dhibaataa kala gaarta, laakiin maanta way iscafiyeen." Taasaan kaa codsanaa. Ilmahana waxa waaye daawo waxa u ah markay aabahoodii hooyadood qalbigooda iskugu saliim yahay, oo weliba Ilaahay irsaqada u furayaa, qalbigooda ee uu nadiif u yahay, horumar iyo waxbarasho iyo wax walba uu gaari karaa. Marka aadan kuu salaamaa, Abuudajaana, aadan kaaga mahadcelinaa xaalad xun adigoo ku jirtid inaan warkayga dhegaysatid. Saakane markaan hadaad kula soo hadlaayene, waxaan rabay tallaabadan inay dhacdo. Maxaa la dhahaa, haddana waa dhegaysatay walaasheen. Waxaan leenahay adigoo u noqo waxaa gabdhaha Soomaaliyeed dhan oo qalbiga ka wada jabsan tusaale u noqo, na tusi kulligeen inaan qaladaadkii soo dhacay aan kasoo kabsan karno. Noo noqo tusaale. Aboowane wiilasha Soomaaliyeed ha u noqdo, aabbayaasha Soomaaliyeed tusaale ha u noqdo, wanaagga inaan qabsan karno aan tusino kulligeen. Marka aadaa idiin salaamaa. Ramadaanaa la joogaa, ciddaan usoo duceeya, idinku isku duceeya, truly iscafiya. Soomaaliyay, hadalkeena iyo actionkeena aan ka fikirno. Nolosha way gaaban tahay. Qofka maanta nool beri ma noola. Ilaahay dembigaa ka gashid iyo Ilaahay dembigaa qof ka gashidna, mar walba waxaa adag dembigaa qof biniaadan ka gashid. Dadka marka ammaan ha idinka helaan. Qofkan waxaa la dhahaa wanaagiisa waxaa lagu garan karaa dadka mutaysan siduu ula dhaqmo, dadka xididkiisa siduu ula dhaqmo, caruurtiisa siduu ula dhaqmo, caruurteeda ula dhaqanto, dadka ku mutan, dadka disableka saa ula dhaqano, qofka markaas dhibaataysan saa ula dhaqano ayaa wanaageena lagu garan karaa. Maaha wanaageeda inaan soo saarno markay nolosha fudud tahay oo maarkino qof lacag loo wax walba haysto habi inaan ka daba orodno. Shakhsiyadeena aan soo saarno. Soomaali waxaa leegu weliga waxaa leegu sheegi karaan qurbahan ku koray, laakiin waxaa lee sheegi jiray Soomaali dad geesiyiin inay tihiin. Geesinimada waxaa qofka inuu qaladka qaadan karo, dhihi karo, "Halay cafiyo, waa qaldame." Taas geesinimo. Raganimadana waxaa waaye in Ilaahay wuxuu ku mutaysiiyey in haddaa shalay xitaa qalad aa ka geshid, maanta aa dhigi kartid, "Wal waa saxaya," oo xoogaaga iyo caqligaaga iyo aqoontaada iyo maalkaaga aa u isticmaashid dadka hoostaada jooga inaad kor u qaadid. Aadan dhihin, "Ragaan ahay, waxbaan sii baabi'inaa." That's not ragnimo, that's cowardice waay.
Gabadhane waxaa waay Soomaalida hooyo ah. Hooyo waa naqaanaa kartideeda, dadnimadeeda. Hooyo nafteeda waxay u iibisaa dadka dhan. Ilmaheeda take care garaysaa oo waxay care garaysaa kuwa eedadii habarta u tahay, oo waxay take care garaysaa kuwa dariskeeda ah. Hooyo society-ga dhanay haysaa. Marka hooyo macaaney, hooyaa tahay. Marka hooyanimada sharafteeda iyo dadaalka ciyaalkaas usoo gaartay, meeshaa la rabtay, horumarkaa la rabtay shalay say u gaaraan, aabahood madaxooda ku cafi. Aan aragno dad Soomaali ah oo ka shaqeeyo wanaaga community-gan. Aan aragno dad dadka isku soo jiido. Aan ka raayno dadkan ka dhigteen lacag iyo TikTok inay Soomaali isku diraan ee labalaba u keenaan, oo maanta markay qofkaa laga helo, biri qof kale lasoo saaro oo la falanqeeyo. Bal Ramadaankan aan samayno reset, style cusub aan bilaawno, aan noqono dad wanaaga iskugu horkacay. Bal Ramadaankan 2025 aan noqono, aan reward siino qofka walaalka oo macaan, aan taageero iyo reward iyo followers iyo sharaf aan iiga ka dhigno, leaders aan ka dhigno, aan followerskeena iyo waxaana aan ka ceshano dadka caayda iyo dhibaatada iyo isku dirka ka dhigtay, content creation ka dhigay. Marka aadaa idiin salaamaa. Abaa Naciima, soo dhawaaw, mayga adaan ku siinaa. Aadaan u mahadsantihiin walaalahay intaad xushmayseen, intaa i dhegaysateen. Wanaagana mar walba waxaa fiican in laysku horkaco. Marka waa idin salaamayaa.
Rooda, insha Allah, calaykum salaam. Intaada degin inta aanan, oh my goodness, oh my goodness, nacam, ma aqaan meelaan ka bilaabo iyo meelaan u wado. Calaa kulli xaal, Roodo abaayo, waxaan rabay in maadaama, maasha Allah, maanta horta ajar badanaa shaqaysatay, thank you for the beautiful kind words. Waxaan is iri gabadha gal qolkeedii, ma garanayo, I'm blocked from your account and waxaa dhici karta malaha moderatorkaaga. Haddii nacamad wax iga tabatay ama wax kale aysa jiraan, dee walaal macaan, waxaan ku leeyahay dee cafiya masaamax. Taasi ayaan ku weydiinaya commentska. Insha Allah taa markaan ka tagana, unless aad rabtid ina ii jawaabtid, haddii kalena haddaan taa ka tago, asxaabta dhan newskii.
Modskayga u malaynaa macaanta, sorry, mods badana haystaa, raalli ahaaw.
Okay, dhib male walaalo. Anu waxaan iska ahay qof, ma ogtahay, by now the people that know me should know me. Wax aan haysan karo anu male. Waxaan arko waa inaan horey ka sheegaa. Calool ku heesiya waxaana ma qabo. Horey markaan uga socono, asxaabay, xoogaa earlier we were emotional.